Xaafad kasta oo ka mid a maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka taagan shaqaaqo u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dad shacab ah oo caraysan, kuwaas oo ka hortegaya in la burburiyo guryihii ay deganaayeen. Halkani waa Ex Control Balcad. Dhibaatadan ayaa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa wadadan ayay kala xirteen, waxayna toos u sheegeen inaysan aqbali karin in dhulkooda la boobo, la barakiciyo. Halkan kale ee dadkan way ka cabanayaan waa Siinay, gaar ahaan Oodweyne, xaafado ka tirsan degmada waa Daynile, aan idhaahdee Daynile, oo xaafado ka mid ah iyagana la doonayo in laga barakiciyo. Dhammaantood maanta waxaa ka taagan xaalad quusa oo indhaha beesha caalamka iyo sidoo kale indhaha Soomaaliduba ay si weyn indhaha ugu hayaan dhallinyaradan iyo sidoo kale dadkan shacabka ah ee sidaa loo caburinayo. Haddii laga dayn waayo, dhibaato ayaa halkan ka soo socota, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Maxayse ka dhigan tahay in dadkii shacabkaa sidaa loo caburiyo, dhibaatada intaa la eg loo geysto oo ay sidaa u cabanayaan maalin walba? Aragtidaada inla wadaa qaybta hoose ee commentiga. Dadkan waxay ka cabanayaan koox ganacsato ah oo magacyadooda aan helnay iyo sidoo kale cidda mas-uuliyiinta ah ee ka dambeysa arrintan doonaysana inay dhulkan iibsato ayaan eegeynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Murusade waxay soo qaateen fallaarahooda oo waxay leeyihiin fallaaraheena ayaan ku dagaalamaynaa, mana aqbali doono in dhulkeenana laga barakiciyo. Haddii aad noogu yeertaan dhurwaay ama waraabe, maanta waxay ka dambeeya annagu waraaba ma nihin ee waxaan nahay dad wax iska celin karaa ama wax iska caabin karaa, ayay leeyihiin beesha Murusade. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maanta waa kasii dartay, marxalad halis ayaana ka taagan Ex Control Balcad iyo sidoo kale inta u dhexaysa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa. Mar kalena waxaa muuqata inay soo rogaal celisay cagaf cagaftii iyo sidoo kale musiibadii bilihii lasoo dhaafay lagu barakicinayay dadka shacabka ah. Halkan waa xaafadda ama aan idhaahdee Daynuunay ayaa la dhahaa meeshan. Sidoo kale waa xaafadda Ex Control Balcad ay meel aagaas weeyaan. Waxaa ka taagan musiibadan oo dadkii waxay la soo baxeen manqaradooda. Dhibaato ba-an ayaa ka taagan oo muuqaaladu waxay muujinayaan xaalad quusa iyo sidoo kale dadku inay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay oo wax iska caabin ah. Waxayna ka cabanayaan oo waxa ugu weynay tahay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayaan inay barakiciyaan dhul halkaasi ku yaala oo dabcan ay leeyihiin dad shacab ah, sida ay iyagu hadalka u dhigayaan weeyaane. Dhulkan waxay sheegeen in aysan dowladda Soomaaliya iska lahayn, xaqna u lahayn inay dumiso, laakiin dad shacab ah ayaa iska leh oo waxaa la doonayaa in lagu darsado dhul dan guud oo halkaasi ku yiilay dadkii laga barakiciyey. Laakiin iyaguna waa ay diidan yihiin. Shacabkii iyo sidoo kale askartii ayaa isku dhacay, gawaaridii ayaa waxaa lala dhacayaa dhagxaan. Sidoo kale gawaari oo shacab adeegsanayo meeshaas ma mari karin maanta oo waddadaasi gebi ahaanba waa ay xireed. Si lamida ciidamada dowladda ayaa rasaas furay, sida ay muuqaalada qaarkood ay muujinayeen, iyadoona khasaaruhu uusan jirin. Laakiin khasaare marka laga soo tago, hanti burbur gaaray marka laga soo tago, dhimasho ilaa iyo iminka lama soo tebin, laakiin waa ay qarka ayaa loo saaran yahay in la geeriyoodo, sababtoo ah in xaaladda taagani waxay u muuqataa in markaasi dhinacyadu ay si weyn u wada dagaalamayaan oo dowladdii Soomaaliyaba ay ka xishoon la-dahay dadkii shacabka ahaa, dhibaato ba'an in ay taagan tahay. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca Dayniile haddii aan eegno, muuqaaladan ayaa ina ka soo baxay oo dabcan iyaguna u muuqda in ay quus taagan yihiin dadkani. Sidoo kalena waxay leeyihiin beesha Murusade, annaga Murusade ayaa nala dhahaa, dowladna isku kaanya taagtay oo waartay ma jirto. Waxaan kala xiranaynaa Sayidka Buulaxoobey ilaa iyo aeroboortka ayaan xiraynaa, meel la maro oo shacabku isu maraan oo dadku isu mariyo ayaana la waayi doonaa. Taasina waxay ka dhigan tahay in dadkani meeshii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Annaga fallaare ayaan ku dagaalamaynaa oo nuclear inoo ah, ay leeyihiin. Haddii aad noogu yeertaan waraabe iyo sidoo kale haddii aad noogu yeertaan dhurwe, annaga maalin cad ayaan xaqeena kasoo dhacsanaynaa. Dowladda Soomaaliya mana aqbali doono in dhulkeena la barakiciyo oo la qaato, ayay leeyihiin beesha Mursade. Arrintu marka waxay taagan tahay meel quus ah. Dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale in ganacsatadii ayaa si isku mid a waxay u weerarayaan dhulka shacabka. Sidoo kalena waxaaba kaaga sii daran oo la leeyahay dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay ugu yaraan 10 boos, 50 boos ayaa lagu darsanayaa dhulalka kale ee hareeraha ku yaalla, waa la boobaya, waa la isaga darsanaya ayaa la leeyahay. Waxa soo kordha waan eegaynaa, adiguna ila daawo.
Ayaan hore ii yimiday.
Dalalka dibadda uu ku nool yahay Soomaali waayo. Waa la sheekaysta. Waxaan iray, "Baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay?" "Mayuu dhahay. "Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday?" Wuxuu dhahay, "Travel document." "Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ku timaado?" "Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn." "Haye, maxaa ku timid hadda?" Waa wuxuu yidhi, "Aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibka ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda." "Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa. Aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. "Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay?" "Jibaa ku jiro," yiri, "meeshaan tegay waa la ogyahay. Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay. Jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa." That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiyey waay. Waxaan dhahay, "Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan?" "Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u." Marka lug adduunyada meeshaasay maray. Muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meesha u dambaysa, war xaggee u dambaysa u joogaa la dhahayaa, meesha u dambaysa u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas, weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka mid nahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi. Annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisa la dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey-ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka ag noqonaya. Hay-adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa aad iyo aad. Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada, waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay, ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xala saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysid xalaal maaha, lacag saxa maaha, kan bixinayana lacag sax. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arraashi, laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha Alraashid walmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. NIRAna iyo ciidamada ammaankana inay dadkaa ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay-adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay-adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idankiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato. Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.